Barakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Maanta miiska waxaa noo saaran cashir muhiim ah, cashirkaas oo ah reversal. Reversal oo noqonaysa af Soomaali ahaan kala wareega suuqa markuu dhacayo. Modelkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Zones model. So marka maanta waxaan isla baranaynaa reversalka entryga lagu qaato iyo qaabka loo qaato reversal markii la rabo in laga faa'iideysto. Tusaale, suuq sell u socday markaan rabno inaan buy gareeno oon fursaddan ka faa'iideysanayno ama aan ka raadinayno suuq, waa fursad nooceeya? Sideena reversalka uga faa'iideysan karaa? Qodobka labaad waxaan isla eegi doonaa time frame alignment. Run ahaantii time frame alignment waa waxa ugu muhiimsan markii la joogo suuqan forex, sababtoo ah isku dhex isticmaalka time frameka waxay kaa caawinaysaa entry inuusan ku dhaafin, waxay kaa caawinaysaa in uuna kugu dhicin manipulation phase, waxay kaa caawinaysaa waxyaabo badan bay kaa caawinaysaa inaad isku dhex isticmaashid time frameka. Time frame ba time frame buu qaataa. Marka waxaa isla eegi doonaa time frame ku qaato, Zones model qaabka looga faa'iideysto, iyadoo tusaale ah, iyadoo lines oo example meeshaan hadda horteenaan idinku sawiri doonaa. So marka waxaan ugu horeysiineynaa time frame alignment. Time frame alignment, saa hore iskuu soo sheegay, waa isku dhex isticmaalka time frameka. Time frame ba time frame buu qaataa. Intaan u gudbin horta isku dhex isticmaalka time frameka, suuqa wuxuu u qaybsamaa saddex time frame: mid la yidhahdo higher time frame, midka labaad intermediate time frame, kan ugu dambeeya waa lower time frame. So marka intaas waxay isku qaataan dhowr. Haddii lagu yidhahdo higher time frame waa xaggee? Higher time frame waxaa waaye monthly ka bilow, weekly iyo daily. Saddexdaas markaad joogtid waa higher time frame. Intermediate time frame waxaa ugu horeeya 4 hour, 3 hour iyo 2 hour oo soo raaco, and then 1 hour. Okay, intaasna waa intermediate time frame. Lower time frameka oo ugu dambeeya, time frameka ugu dambeeya ah, waa 30 minute, 15 minute, 5 minute, sidoo kale 1 minute-ka. Okay, dhowrkaasi u kala qaybsamaan. Haddaan xagga noogu sawiro qaabka isku qaataan, qaabka isku qaataana xaggan ku sawiranaynaa. Run ahaantii annaga waxaan nahay day trader. Suuqa maanta inaan faa'iidadeena gashano, hadduu khasaarana siinayo, hadduu faa'iidana siinayo, labadaas maantaan ku kala baxnaa suuqa annaga. Waxaa jira qolo la yidhahdo swing trader oo haynaya suuqa maalin, maalmo, isbuucyo, bilo trade uu iskaga furnaanayo. Okay, annaga kuwaas ma nihin. Annaga waxayna hadda maantaan gashanaynaa, New York session aan gashanaynaa, New York aan ku kala baxaynaa, ama London session aan gashanaynaa, London session baan faa'iido iyo khasaaro wuxuu suuqana siiyo aan ka qaadanaynaa. So marka anaga day trader baan nahay. Time framekeena ugu koreeya waa intermediate time frame, waa 4 hour, 3 hour iyo 1 hour iyo 2 hour. So marka 4 hourka ku horeysiineynaa. 4 hour, 4 hour time frame wuxuu qaataa 15 minute time frame. 4 hour time frame waxaa kasoo diyaarsan setup, 15 minute time frame entry ka qaadanaysaa. Maanta labadan time frame wey labada time frame aniga aad u isticmaalno, khaasatan istaraatiijiyadan ku trade gareyno la yirahdo ICT concept. Labadan time frame baan isku dhex isticmaalnaa. 4 hour waxaa saa hore idinkugu sheegay wuxuu qaataa 15 minute-ka. Okay, 1 hour-ka waxaa kasoo diyaarsay setup, 5 minute-ka entry ka qaadanaysaa. Qaabkay isku dhex isticmaalaanna waa idin tusayaa. Tusaale, suuq waxaa la keenay meel imbalance ah. Waxaan joognaa waa 4 hour time frame. Okay, suuqa trend buu kusoo socday. 4 hour markii la joogo, higher high, higher low, higher high buu sameeyey. Waxaa la keenay meel key level 4 hour trade-ka. Marka meesha rabna waa naloo keenay, ma 4 hour kan kasoo sell garaynaa? Tusaale, PD area naloo keenay, key level, fair value gap, premium area. Okay, waana loo yimid, 4 hour time frame aan joognaa. Ma isla 4 hour kan trade-keena kasoo qaadanaynaa? May, kama soo qaadan karno, sababtoo ah candleka 4 hourka, candleka halka candle wuxuu soconayaa 4 saac.
4 hour uu soconaya halka candle. Okay, so marka waxay noqonaysaa inuu maalin trade-ka ku furnaado, 2 maalin uu ku noqdo, sababtoo ah halka candle 4 saac soconayo. Marka taas ma sameynayno, waxaan sameynaynaa time frame ka yar. That's why marka uu 15 minute u qaataa. 4 hour kana loo keenay key level, 15 minute ka u degaysaa. 15 minute ka wuxuu noqonayaa trend noocaas oo kale uu noqonayaa. Trendkan higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Markii 15 minute la joogo qaabkan uu egyahay, laakiin 4 hourka markaad joognay halkaasoo line dheer u ahaa, saa inta ka aragtaan. 15 minutes u degtay, saasaa lagu kala dhigdhigayaa. Mila fahanteen? Entrygana marka waxaa ka qaadanaynaa 15 minute confirmationka raadsan waa ogtihiin, oo ah market structure shifting and breaker block, fair value gapna loogu noqdo, saasa usoo sell garayno. Okay, tusaale asagoo ah bullishna waa kanaa. Suuq wuxuu kusoo socday lower low, lower high, hal dhaqaaq baa yimid key levelkaaga. Annaga marka 4 hourka kama trade gareyno, waxaan ka trade gareynaa lower time frameka. Lower time frameka marka u degtid, tusaale kan waa 1 hour, kani waa 1 hour time frame. Okay, xaggan waa 1 hour key levelkan dhaqaaqan waa 1 hour. 1 hourka muxuu qaataa? Waa idinku yirsaa, hore idinku soo sheegay, 5 minuteka. 5 minuteka marka u degtid, halkan dhaqaaq ma arkaysid, wuu badanayaa, wuxuu noqonayaa lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, saasuu noqonayaa. Waa markaad joogtid 5 minuteka, laakiin 1 hourka haddaad dib ugu noqotid waa isku hal dhaqaaq. Okay, 1 hourka markiina loo keeno key levelkeeni aan rabno inaan trade qaadano, qorshaheena oo confirmationkaan sugayno, shift inuu noo dhaco, kow naloo qaado lower highgii noogu dambeeyey, breaker block and fair value gap isku beegan, qaab unicorn model ah aan trade saas u qaadano. Okay, taasi waa ila fahanteen time frame alignment iyo time frameka qaabka iskula shaqeeyo. Reversal marka, reversal waxaa lagaaga baahan yahay inuu markaa rabtid inaad reversal trade ku qaadatid. Anaga liquidity baan sugnaa, in liquidity-na loo qaado saan uga faa'iidaysano fursadeena jihada kale aadayso. Mila fahanteen? Liquidity baan sugaynaa annagoo fursadda jihada kale raacayno. Suuqan downtrend buu kusoo socday, downtrend buu kusoo socday, trend downtrend buu kusoo socday. Dhaqaaqan ma sugayno inuu baxo, waxaan sugayna in liquidity ana loo qaado. Haddii oo meeshan key level aan ku haysano, liquidity horta ina loo qaado. Marka liquidity ana loo qaado, lower time frameka u degno, saa idiin soo sheegay. Oo tusaale waxaan waa 1 hour, lower time frameka u degnana waa dhaqaaqyo kale oo tiro badan oo noqonayaa. Lower time frameka u degno, aan raadsano confirmation ah market structure shift, fair value gap, boom, trade noocaas aan ku qaadano. Runaantii qaab noocaas aan tradekeena uga faa'iidaysanaynaa. Waxaana isla eegi doonaa tusaalayaal chartska ah. Okay, tusaalayaasheena hadda u gudbaynaa. Suuqan hadda trendiga aragtaan wuxuu kusoo socday down trend, soo maaha? Marka reversal aan rabnaa inaan hadda raadino, aan ka faa'iidaysano fursaddeena hadda abuuranaynaa. Okay, maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa suuq hadda maxaa la keenay? 4 hour fair value gap baa la keenay. Saa inta ka aragtaan meeshan inuu reversal ka dhacaan sugaynaa. Okay, reversalkaana sugaynaa. Waxaan u degaynaa marka time framekaan joogna xaguu ahaa? Time framekaan joogna wuxuu ahaa 1 hour, soo maa? Saa inta ka aragtaan 1 hour aan joognay, key level aana loo keenay. Dhaqaaq marka inaan buy u raacnaa rabnaa, liquidity-ga hana loo qaado, this sell side liquidity. War mila fahanteen? Key level aana loo keenay, suuq kala wareeg baa imaan raba, kala wareeg inaan ka faa'iidaysanaa rabnaa. Liquidity-ga hana loo qaado, markaas kadib aan fursadeena buy ah aan abuuran karnaa. Suuqa buy uu aaday, dhaqaaq been uu sameeyey, and then inuu soo noqdo. Finally uu soo noqday, liquidity-geeni wuu qaaday, saa inta ka aragtaan. Okay, aan sugno marka. Beautiful, wuu qaaday. Candle kaloo buy ah yimid. 1 hour aan joognaa, xaggee u degaynaa? 5 minute-ka. Okay. Waxaan aan joogna hadda waa 5 minute-ka. Beautiful. Suuq liquidity-ga noo qaad weynaa waa kan. Xaggana turtle soup baan ku haysanaa ama liquidity sweep. And then suuq muxuu sameeyey? Market structure shift xagga ah.
Beautiful. Kanoo noo noqonayo breaker block. Iyo xaggan oo fair value gap aan ku haysano, candlekaas iyo candlekaas. Confirmation qurux badan oo entry aan ku qaadanayno. Marka tradekeena meeshaan aan ka furanaynaa hadda, fair value gapkaasaan tradekan ka qaadanaynaa. Stop loss xagee dhiganayna? Stop loss mar walba swing low aa la dhigtaa ama swing high. Maxaa target garaysanaynaa? Waxaan target garaysanaynaa 1 to 2. Okay, beautiful. Confirmation qurux badan. Liquidity sweep, higher time frame key level, lower time frame confirmation, market structure shift, breaker block and fair value gap. Tradekan wax ka dhiman ma lahan, just inaa open position idhaahno, aan sugno tradeka unbaa noo dhiman, aan isla daawano. Marka waana loo yimid fair value gapkeenii, waana loogu soo noqday. Mar saddexaad uu suuq yimid. Beautiful. Maxaa u muuqata inuu wajahada aan rabnay aan u wadnay inuu aaday trendkeena, just TP inuu noo hit gareeyo unbaa noo dhiman. Aan isla daawano markaa. Finally wuu noo hit gareeyay 1 to 2 keeni tradekeena, annagoo ku qaadanay zones model. Okay, reversalka suuqa annagoo ka faa'iidaysanay. Final waxaana loo hit gareeyay TP-ga tradekeeni koowaad. Isla suuqan anagoona ka gudbin baa fursad kale ka raadinayna oo macquul ah aan trade ku qaadano. Aan fiirsana marka meelu aado suuqa. Beautiful. Meesha u wadnuu aaday, tradeka uptrend isku bedelay. Saa inta ka aragtaan, suuqa uptrend isku bedelay. Okay, suuqii uptrend isku bedelay. Xaggan maxaa ka aragtaan? Waa wax hadda idiin soo sheegay. Suuq buy uu aaday, waxaa la keenay fair value gap 1 hour ah. Haddaan 4 hour u degno oo kale, beautiful, big fair value gap oo 4 hour inta ku jiro. Okay, suuq fair value gapkaasaa la keenay. Markii la keenay waa la sweep gareeyey. Saa inta ka aragtaan, liquidity-gana la qaado oo noo noqonayo liquidity aan ka sugayna reversal. Lower time frame oo kale haddaan u degna hadda, beautiful, waa kana meesha sweep gareysay. Liquidity-ga waa kan, market structure shift waa kana, intuu ka sugaynaa. Fair value gap waa kan, big fair value gap, waana loo yimid. Tradekii hadda aan qaadanay mid lamid ah aad u qurux badan baa inta ka baxay. Waxaan raadinaa annaga waxaan raadinaa 1 to 2. Finally 1 to 2 geen waana loo hit garaysaa. Inta ka aragtaan, boom buu ku dhacay. Waa the same key level la keenay, liquidity baa lagu qaaday, lower time frame 5 minutes usoo degnay, confirmation shift plus fair value gap sugnay. Tradekeeni qaabkaasaa ku qaadanay. Haddana waxaan isla eegi doonaa tusaalaheena noogu dambeeya. Beautiful. Suuqa marka hore muxuu qaaday? Liquidity-gaas uu qaaday. Haddaan higher time frame-ka aadno, 4 hour-ka oo kale. Okay, xaggan waxaa ah 4 hour fair value gap baa meeshan ah aan lagu kor xirmin. Beautiful, he's still active. Okay, higher time frame key level la keenay and then liquidity-gaas uu qaaday suuqa. Markuu liquidity-gan qaaday, muxuu samaystay? Wuxuu samaystay another liquidity. So marka liquidity-gaas marka lahana loo qaado. Beautiful. Finally waana loo qaaday. Xaggee u degeynaa? Lower time frame-ka 5 minute-ka u degeynaa. Liquidity waa kaasa, markaasaa la qaaday, suuqa wuu soo daatay, wuxuuna siiyey market structure shift oo xaggan ah, wuxuuna siiyey breaker block oo labadan candle isku ah, wuxuuna siiyey fair value gap ku beegan unicorn model complete ah. Oo fair value gapkeedina waa kaa.
And then waana loo yimid. Marka tradekan intaa ka furanaynaa, stop losskan swing highgaasa dhiganaynaa. Waxaan raadinaynaa 1 to 2. 1 to 2 inaan aan raadsanaynaa tradeka. Marka aan daawano TP-gana loogu dhacayna SL-ka. Beautiful. Finally wuxuu hit gareeyey TP-geena qaab trend oo qurux badan. Markiina loo yimid key levelkeena kadib laguma noqonin, sababtoo ah trendiga suuqa hoos jiray, hoos baa loo waday. So marka finally 1 to 2 geeni TP-gana loogu dhacay, annagoo ku qaadanay zones model reversal. Videogan intaasaa kusoo ekeenaynaa. Cashirkan cashir muhiim ah runaantii, qodob muhiim ah oo ku saabsan liquiditieska la qaadayo iyo key levelada imaanayo. Suuq key level yimid and then liquidity sweep dhacay, lower time frame confirmationkana hadda ku tusayay aad heshid, you have a zones model. Qaab noocaas trend loogu qaataa. Marka muuqaalkan intaasaa kusoo ekeenayaa.